Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolaashasoon ku hadlayno, allahaasoo awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay, saa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Yaa la hadlaysaa shalay, yaa la hadlaysay maanta, yaa la hadlaysaa, yaa u digaysaa, maxaa ka digaysaa? Kuwaa la hadlaysa dhagaha ma u furan yihiin? Waa maxay dadkaagu waxay ka shaqeeyaan? Xaggee laga yimid? Maxay dadku difaacdaan? Ma leedahay waxaad difaacatid oo adigu aad leedahay oo dadkaagu leeyihiin? Ma waxaa tahay dameero dhaan raacday? Ma waa maxay dastuur Soomaaliya? Dowladnimada yaa bilaabay? Dadka dowladnimada soo dhaweeyey kuwa may ahaayeen? Yaa Soomaaliya dowladnimada burburiyey? Yaa Soomaaliya inay degta diiday? Yaa dowladnimada soo celiyey? Demoqrasi kumaa ah? Yaa sheegtay inay Soomaaliya deyn ku leeyihiin? Qoladee aaminsan inay Soomaalida ka sarrayso? Yaa qoray Dastuurka Puntland? Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ah. Yaa yidhi waa dembiile? Tala uu siiyey. Yaa ka dhigay nin wax qabtay ninkii inta Laascaano tegi yiray gala dagaalka? Waa kuwama kuwa gabdhahooda iyo raggooduba ay doonayaan inay dadka ka sarreeyaan? Maxay sarrayntaas maxay ku mutaysteen? Ma jiraa qolaha wiyaa inta meel fadhiista dhihi karta, dastuur inta qorata dhihi karta, Garoowe saasay u noolaanaysaa? Dastuurka Puntland sida loogu qoray Muqdisho maqaamkeeda annakaa go'aaminayna? Ma jiraa qof Hawiyaha oo ka caraysan? Meeqaa mar ayaa Puntland cay looga soo dhiibay iyo gaf iyo digasho Hawiyaha dhulku dego? Xasan Sheekh Maxamuud ma caayay mise waa la taliyey? Maxaa Cabdiweligaas looga gabaday oo Farolo looga gabaday oo Xasan Sheekh loo xagtay? Jileec uu Xasan Sheekh jilecsan yahay miyaa jirta? Mise dadka Xasan Sheekh ka soo jeedo ayaa waxay u haystaan si individual in la noolaa karo, sida la ogisida dameer farowga iyo cawsha? Anigu Xasan Sheekh maxaan ku taageersanahay? Waxaan ku taageersanahay cimrigayga. Xasan birri wuxuu noqonaya kama warqabo, sanad kadib wuxuu noqonayana kama warqabo, laakiin xilligan haddaahu la joogo wixii Hawiye soo xukumay Xasana ugu fiican. Birri ma aqaan aniga, 5 bil kadib ma aqaan, sanad kadib ma aqaan wuxuu noqon doono, laakiin 11 bilood iyo 20 cisho ku dhowaad Xasan Sheekh Maxamuud ma aanan arkin cimrigayga nin Hawiyaa oo ka xukun fiican marka loo fiiriya annaka Hawiyaa. Cabirka garaafka Xasan Sheekh Maxamuud ouna kaalmeeyey inaan Ilaahay maaragtay u barino inuu Ilaahay gargaara maahane, wax kale oo aan ku sheego waa oqoo waay. Niman Habargidira oo cayra oo Xaradheere ka shisho jooga, Ceelqaboba meel layidhaha, in ay baabuur 70 gawaarija saaran tahay habeen madow saban ku dhuftaane ow googo'o. Halkaan Zoobe ku googo'ayna, Zoobe iyo lambar 4 iyo ku googo'aynay hoteelada. Karaamadanada iyo garaafkanaga qiima ninka saa u soo celiyey cid aan ag dhigi kara ma leh. Waa inaan ilaalinaa, waa inaan ilaalinaa karaamada iyo sharafkiisa. Laakiin problemka jira wuxuu yahay, Xasan Sheekh waxuu ka dhashay ummad Hawiye la yidhaahdo. Waxaa jira kuwo ay qaraaban yihiin oo Mudulooda wax kale ma goobaan. Roob meel ku da'ay, jid biyo wasaquhu yaallaan. Goormay Xasan Sheekh Maxamuud jid biyo wasaqa yaallaan uu ka hadlayay? 11 biloodou joogaa, Xaradheerow marayaa, shaqo fiicanow qabtay. Adigu maxaa ka rabtaa? Shalay ma la hadli karta Farmaajo? Maya. Xaggee jiri jirtay? Kula waa wada dhaaranaya. Oday halkan waxaa xanaaqsan baalkii, mid kalaa halkan xanaaqsan, oday kalaa meeshaan dhiribsan. Oo maxaa ka dhiribsantihiin? Xilligii Farmaajo xaggee jirteen? Xilligii Siyaad Barre xaggee jirteen? Weligii ummad ma difaacdeen? Hadda Shabaab ma iska dhici kartaan? Weligii Shabaab adinkoo dowladda ma iska dhiciseen? Maya. Okay, aan u soo noqdo marka dastuurka Puntland.
Dadka Hawiyaha ah in ay dad dansan yihiin aan kuu sheegayaa, rag iyo dumarba waa dansan yihiin. Dastuurka Puntland waxaa ku qoran Soomaalida waxaa u sarraysa Puntland, maamuladana waxaa u sarraysa Puntland. Soomaalidu deyn bay naga qabtaa. Dowlad dhiska annakaa samaynay. Cabdiqaasim waxau ahaa, haddii ilayku ruya sheeko meel taalla waxba ma qaban. Mathalan ku siinaa marka adiga, haddaan Cabdiqaasim dowlad soo dhisi lahayn, Nairobi dowlad laguma dhisi lahayn. Haddaan kuu sheegayaa, Cabdiqaasim maqaalintii nolo ku qaban lahaa ayuu sabab u noqday, waana sababta Nairobi aan u tagnay. Maxaa yeele Cabdiqaasim waa yaqaanay sida dowladaha caalamka u shaqeeyaan, wuuna ku qasbanaa international community warkooda inuu yeelo, taasoo qasbaysa in hogaamiye kooxeedyadii marka hore sida fudud dowladnimada looga qaatay Cabdiqaasim uga qaatay inay ku qasbanaadaan ayakuna inay raacaan banoonigan. Waxay leeyihiin reer Puntland dowladnimaan keennay, wiilal baa nooga dhintay. Waxay ciddaysaa ku dheh leeyihiin waxaa laga laayay 100,000 oo qof, hantidoodiina waa la baabi'iyey. Ma u sheegi karaa caaway aniga Puntland? Ma u sheegi karaa Siyaad Barre dowladnimow idin waday hadduu idin laayey? Maya walaalle, warkaasu socon maayo. Morgan maxaa xilka ugu diideen? Siyaad Barre la shaqay jiray. Aniga Majeerteen miyaa dowladda ii keenayey oo bakaara balilaqaysanayey oo guryahanaga burburinayey oo dadkanaga dhibaataynayey oo intaas oo raga oo aan jeclahoo qaaliya iyo nolol iyo barwaaqiyo horumar aan ku jiray iga baabi'iyey iyagoo Itoobiya la socda, kadibna everyday la taagan, hataa qarid la'aan, xishood la'aan, apologize la'aan, dowladnimaan Muqdisho keentay? Haddaad dowladnimo Muqdisho keentay, maxaa lagugu duugi waayey aniga Cabdullahi Yuusufa? Haddaad dowladnimo Muqdisho keentay, maxaad u dhammaystira weysay xilka ood xilka u wareeji weysay? Cabdiqaasim dowladuu Muqdisho keenay Kasaraani 10-kii Oktoobar 2004-tii Nairobi ayuu ku wareejiyey xil wareejin oo halkan taagan yahay Kiplagat, halkan uu taagan yahay Mwai Kibaki, halkaana uu taagan yahay Cabdullaahi Yuusuf, halkaana uu taagan yahay Cabdiqaasim ayaa xaflad ceremony loogu dhigay. Halkaasna wuxuu ku wareejiyey dowladnimadii. Haddaad la socotid haddii kalaba, Cabdiqaasim Nairobi markuu tagaayey wuxuu ku socday inuu madaxweyne yahay, waxaana la socday ilaalo istaafa oo bistoolado wata. Haddayse dowladdan dowlad ka horreysay aysan jirin, Cabdiqaasim waxau lahaa safaarado adduunka meelaha qaarkood fadhiya oo asagu magacaabay. Cabdiqaasim waxau lahaa ciidan Baydhaba noogu yimid xilliga aan joognay oo uu u diray tababar Suudaan ah iyo tababar waddamo kale ah oo ayakoo saraakiila noo yimid. Cabdiqaasim wuxuu ahaa nin hab maamuus madaxweyne Nairobi ku tegey, kadibna ciidan iyo istaaf watay. Waxaa ka mid ah istaafkiisa saaxiibkay gaashaanle dhexe Xuseen Sheekh Maxamed Cadde, bistooladuu watay, waa nin cabsiyaa, Xamar uu joogaa maanta. Waxaa la socday nin Saalax la yidhaha oo Jabuutiyaana oo Ismaaciil Cumar Geele uu ku soo diro, bistoolad watay. Waxaa la socday dhowr iyo toban nin oo bistoolado wata iyo qoryo gaagaaban. Majeerteenna waxayna leeyihiin Muqdishoan dowladnimadii keennay. Yaa heli kara inay waxaas Nairobi la tagaan oon madaxweyne ahayn? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho marka hore faanka iyo badhooqda waxaa ka mid ah dowladnimada Soomaaliya waxay ka bilaabatay, waxaa bilaabay dad Hawiye ah, Cabdullaahi Ciise, Aadan Cadde iyo rag lamida. Kuwaas ayaa waxaa u yimid Somaliland oo goor damba timid, iyo haddii ilaahay kureeyo kuwan kale, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaanba intaba Hawiye ahaa, taliyaha ciidanka Hawiye ahaa. Haddii dowlad la bilaabay iyo haddii dad la soo dhoweeyey iyo haddii waxooda dadka ay wax ka siiyeenba iyo hadday marti soo dhoweynba, Hawiya lahaa. Taariikhdaas babliga taalloo cad sidii nolol kugu celcelinayey, nolol kugu celcelinayey, waxaan gaarnay xataa inaan macal annakii madaxnoodan leenahay dadkii dowladnimada bilaabay, Dowladnimada keenay, dowladnimada sheegay inaan dhahno. Xasan Sheekh Maxamuud xurmad leh shalay wuxuu xayeysiiyey oo dahiray oo ammaanay oo kor u qaaday dadka Puntland degan. Kadibna wuxuu ku yidhi talada dadka, akhyaarta, odayaalka iyo wixii sidii lagu wadi jiray ha lagu wado, yaan lays xoogin. Waxaa qaylishay 200oo oday, 200oo odayaa qaylishay. Waxaan rabaa marka Puntland muddo 20 sanaa waxay noo sheegaysay wixii ay laysay waa ku faanaysay, dowladnimo aysa keenin waa sheeganaysay. Dastuurkeeda waxaa ku qoran Hawiya ma tashan karo, maamul ma samaysan karo, Muqdisho maqaam looma samayn karo, madaxweynihii yimaadaahu warkanaga waa inuu maqlaa, dekad uma dhisi karo Galmudug, Hirshabeelle warkeeda daa, mashaariicdu waa inay ka socotaa Puntland. Dastuurka noocaasaa ku qoran. Sidaa awgeed caaway annaka Hawiyaha dastuur ma qoran karnaa ay ku qoran tahay Puntland canshuurteeda annakaale? Puntland haddii Ilaahay kuu roon yahay doorashadu markay dhacayso Muqdishaa laga go'aaminaa, ma dhihi karnaa? May, may, ceeb waaye arrinkaas iyadaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay dadka inay wada noolaan rabaa, Soomaalida yaan la kala wadin. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, horta banoonigan walaalahay Daarood ay dheelaan saacadba saacadda ka dambaysa ceebtoodaa soo baxaysa. Sidaasaa waxay ku doonaysaa Puntland in maamul goboleed 20 kilomitr, 30 kilomitira oo Laascaana la yidhaahdo in lagu soo daro. Fiiri, mid bariiska cuntaan ka badin waaye, mid beerka cabtana maxay bara wili? Mid bariiska cabta aan ka badin waayeye, mid beerka cabtana maxay baray? Fiiri, tii horaan haylaan nahay oo Puntland la yidhaah, waxaaba timid mid wiilka Hartida, gabadha Hartida, wiilka Hartida, wiilka Hartida, ugaaryahan baanahay anigu, wow, aniga Jaamacsiyaad, alla aniga Jaamacsiyaad, dashiish leba dhooq leba dhiiq leba. Wargalmaax haddaan kala qaadno, oon Wacaysle kala qaadno, oon Cayr kala qaadno, oon kala qaadno haddii Xawaadle kala qaadno, oon kala qaadno Moblen, meeqay noqonayaan? Anigoo Jamaala wiil Irir Samaala, kow kow, anigoo Jamaalo Hawiya, anigoo Jamaalo Gorgaarta, anigoo Jamaalo Daamiya, anigoo Jamaalo oo Haraaba, anigoo Jamaalo Madarkicisa, anigoo Jamaalo Cayra, anigoo Jamaalo hee yaan kasii ahay reer ayaan le, anigoo Jamaal Cumar Weheliya, anigoo Jamaalo haddii Ilaahay ku roon yahay ilma adeeraa, anigoo Jamaalo ree Aamina, anigoo Jamaalo ree Wardheera, haye, anigoo Jamaalo ina Galley ah, haye. Haddaan waxaas ku dhaho, waxaas Daarood xilmi igu magacaabayaan. Bal u fiirso, Daarood waxay xil ku doonayaan inay naga cabsiiyaan. Ciise Maxamuudka cirka gala, Cumar Maxamuudka dhulka gala, Dashiishlaha buuraha jiira, ree Maxamuudka geedka gala. Nin ilka casaligaha u jooga Maraykanka ma baxishoodo, sunniyaha xiiran, gabadhaabah Ararsame, wiilka Dashiishle reer Maxamuud heesuu nooga dhigay. Ma kala jecla asaga, ma kala jecla. War adeerow ka caliye, anigu hadda caawa heesa iga dhegaysta. Harti Abgaal iyo Wacbuudhan, Harti Abgaal iyo Wacbuudhan, cayrka boodoo isbanjariya, Sacad maxaad ka taqaanaa? Haye, waxay hees ma tahay, ma qaadanayaan. Haddaan Hawiye u heesi lahaa, gabdhaha Hawiye ma qaadanayaan. Saacaddan laga bilaabo waa soo heesaa berri wixii ka dambeeya, laakiin waxaan ka rabaa gabdhaha Hawiyaa mid ka rabaa heesteeda inay ay ku dheelaanaan ka rabaa. Sacad maxaad ka taqaanaa? Reer Hilowlaa ku jira, alla reer Jalaf ma taqaanaa? War hoy, reer Jalaf ma qaadanayaan. Gabar labisanaan rabaa oo Sacada oo qaadata heesta, ha cayraan usoo qaadayaa. Cayr madarka isma taqaanaa? Fiiri, fiiri, wow, fiiri, wax weynba maaha baday. Wacayslaha boodoo isbanjariya, Caligaaf ma taqaanaa? Caligaaf ma taqaanaa? Absuge qombor absuge, haye, macallin dhiblaa waa ku jira. Waxaas waay waxa heesna kaga dhigayo. Markaasaa waa cabsada Hawiye, alla Daarood badanaa khatar waay, shib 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 shib, wallaahi billahi caadi maha. Masawir aa lasoo qaadana inta maxaa laga samaynayaa? Calanka Puntland Alla Puntland baa gacanta soo qabatay, calanka faraska deegta uga xiran yahay. War moblenland, moblenland, moblenow laankaaga. War caawa caawa heestii moblenka iloobay. War heesayga ma ka heshay?
Waa weydiya.
He.
Walaal, askartaada waa badan tahay, waa la qaada heesta noo qaati.
Heesta horta moblen ii sheeg bal, moblenka cadayga daga. War moblenka cadayga daga doonka ay dameerka.
Jamaalo, waxaa ku weydiiya mataqaana hees ma dhegeysan, laakiin heesta dhaqaad waa dhegeystaan, waa noo soo saara ilaa macalimaadada waa badan tahay, dugsigaada waa badan yahay, ma fahantahay heesta qaad hees.
Ha. Ha, maya, hadda fiiri, waxaa arkay gabar oo mobleena oo masaakiina ah, maxay qaaday ma taqaannaa? TikTok ay soo galay, waxay qaadaysaa bah ararsamee Dhulbaantaha. Fiiri, maba oga waxay qaadayso, waa Daarood waay. Fiiri, ma oga ayda heestay qaadayso, ma garatay?
Fiiri, fiiri fiiri, ninkaan fiiri heesta oo qaadaya mataqaana.
He.
Anoo dhahay waa ilaa kacday saar saara jabda kaysanay ilaa kuma dara malak roor golley daawud ilaa kuma dara isgoos anoo balac dhanoo tirihayo waay.
Fiiri, nimankan weliba nimankiina mobleenka fanaaniin waxaad tihiin oo ciyaarta tuurta maarta, ciyaarta dhishin maarta ciddiina.
Horta heesta anoo weydiiya marka gableyda la dheel marka waxa waaye marka waxay tahay cidaan wax kastay kaa gadayina ku dhahay ko dadkaan waxa waaye Ilaahay horta fiirniyo qofka bini'aadanka waxaa la rabaa horta qofkaan dadkaan nabad ma rabaan, hawiyaha nabad ka raadiyahay, dadkaan in noolaatana ma rabaan, in hawlo socotana ma rabaan, wax walbana way ku xayeysiyayin.
Cadaygaan tegey waa ka yaabay.
Hadda fiiri adduunyada waxaan yaabanahay ninka cunugaas sarqaantiir leero ilaa kuma dara meeshaan Jarmalkaa degan, xashiishka iska cabo, iska tuugsanhayo, wax oo haayo aysan jirin. Aniga waxayna ogdhigayna soo qaaday nin fiican ogdhigayo diinta caahayo, wax jira maba ahaw, ma fahamtarkee waxaasa marka marmaraa soo qaadata xataa waxaa rabaa mataqaana ha soo qaadani.
Horta Sarqaangeesdiir wuxuu Maya, Sarqaangeesdiir waxaan usoo qaadanaa ku sheego aan dhammay waxaan usoo qaadanaa odaygii ugu weynaa Daarood oo la dhihi jiray Daniya, wuxuu yidhi Sarqaangeesdiir aan salaamahu yidhi.
Anaga fiiri bu.
Marka Sarqaangeesdiir wuxuu muujinayaa waa maxay Daarood haddii lagu yidhaa Sarqaangeesdiira kuu soo baxa. This is bahal, marka bahal waay, ma garata?
Maya, kaas hal soo qaadana ku dhahay kaas ilaa kuma dara Saciidani ilaa kuma dara saacayo meel u roya ma ninkaan guriga wadahaayo waxay jarna ma jirtaan ku dhahay, wax jarna ma aha. Waxaan marka waxa waaye waxa la soo qaato oo dhan ilaa kuma dara aqsu dhaas waaye. Waxa waaye waxaana sheegay si waxa Ismaaciil Macruuf maa leeyahay ahaaro sheego Soomaali wuxuu aqsu raas ka dhegeystaa oo dhahay ee wax ka ee ka dhegeystaa.
Very good, laakiin fiiri, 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 200,000 oo qof oo ciddiisa ayaa u sheergaraynaysa.
Warkaas ilka cas fiiri asa.
Dhegayso, odayaalkayaa sheegana. Ani marka fiiri, midaan kuu sheegaa horta. Fiiri, haddii qof oo dhiiqa dhex fadhiyo xaar qasanaya haddaad dhahdo waa boqorkayga, haddaad dhahdo maaragta, adiga maxaa tahay?
Haye,
Soo kama darnid?
saas waa ka daran tahay.
Ee ninkan ayagaa sheegteen, marka maadaama ay sheegteen ayaka dhan waa wada geesdiir, ma garat?
Marka war fiiri, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay ciddaan horta Ilaah kuma daa, Ilaahay ha dhaafo, wax kaloo dhihi karna ma laha. Ciddaan Ilaah kuma daa sii sheegto waa magac u bixisi bahal waaye, bahal maku dhaafaa horta.
Hadda nin midaan ka yaaba horta inay baaliyin waxaan ku ogaaday. Fiiri, bahasha ma taqaannaa oo lax yaroo kuusan maaragta, haddaad dhulwaa yar ku xirtid oo nina masoo kama baqayso.
Waxaa ku weydiiyaa sax waa fiiri dhibka jira waxay tahay horta hal maadaa ku sheegaade kawarna bahasha aweesa la yidhaaho, aweesada haddii kawarna gurigeeda uu gasho maku dhaafi, qinno maku dhaafi.
Ama dabagaalle miskiina lagu daro.
Macnaha awees maku dhaafi.
May, abees waa ku dilay.
Ciddaan ilaa kuma dara aweesa waaye, bahal aad hoysaa shay aweesa waaye maba ilaa nolosha dhan
Abeesa bahalle maho, abeesa bahalle maho.
dhibka jira marka waxay tahay fiiri, dhibka jira waxay tahay fiiri, xoogna ma hayaano, talana ma hayaano, ilaah kuma dara waxna ma hayaano, afkee kaga soo hartay maanta hore waxay xayeysiyaayeen sii sheegtay waaye gaabinay kusoo bilaaba muurjiida casirmaal ciji waa ku tirihaabo ee heesay ka dhigteen ku fiiri qofka bini'aadanka maba xesh, qofka bini'aadanka inoo xeshoodaa rabo waxaa kaaga dara fiiri 4 bilood ku dhawaad waxaa leeyahay ciidanka booda Karqarna waaye, Ciise Maxamuud waaye, basuulada boodo, xiimaaya socoto, ninka hoos u boodo waxay tahay laas
Bes iisoo aqri beri anaa soo qaada bahal xuma haysaa dhin. Markay warkaas bilaabeen kuwa Abgaala maaragtay, kuwa Abgaalahoo ilmaha rarto Kenya u socdaan, aan waxaan dhahay been waay, been, jooga jooga, anaa ka warqabe.
Aqwaana waraa kuu sheeg horte nin horta sii sheegto abgaalkan diirta isku cunaa waxa adduunyadaas maba ka warhaayabo waxa ka jiro iyo waxa laga hadlaayo iyo ko Soomaal wadani TV liida oo ilaah kuma dara mursadaan oo ficil iska hayo Habargiri Abgaal cuqdad ay dishi oo cuqdad ay hayso weliis aan macnaha oo aaminsanbo oo Xasan Cali Khayrna ilaah kuma dara maalin kasta soo qaadan quraayo Xasan Cali Khayrna bahdili 7 sano 7 bilood kul imaan kala qaadi oo maanta ku xayeysiya. Marka nin qabiil haysto oo cuqdad ay dishi waa kow. Dadkan waxa habiyaha waxa dhibka jira waxay tahay dad waxaa jira ku dhex jiraano, laakiin adig macnaha habiyaha Abgaal iska Habargiri Abgaal iska dhex keeno. War Abgaal ilaaha weynay, Habargirna ilaaha badiyey. Haddii maanta dhas waa shaqtaa ilaah kuma dara wax ma ka qaadaysa cuqdada ayaga ku dilay ma ogyahe.
Hay, guuleyso, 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 guuleyso libax.
Marka waa ku salaamaya, khayr ku rajeeyo.
Thank you very much, thank you very much. Moblen jax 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 moblen jax. Fiiri, waxaan horta Hawiyow jooga jooga, Gaal Jecelow ha bixin, Xawaadle jooga meeshiina, Shiiqaali ha guurin. Aniga Habargiira geed saaran, geedaan kor ka saaranahay. Ciise Madoobaha cirka gala.
Ree Maxamuudka dhulka gala kow bax arashame buurtay fuula. Waa gartay, waa naxeen ayakoo Abgaal guuray oo yidhi yaa mahan laguma noolaa karo Daarood waa soo wax kala socotiin mahan ma arkin miya waxa ka socda? Yaa kuu sheegay Geesdiir? War waxaas waa been, anaa hore jooga, wax meesha ka jira male. Ilaahay ha u naxariistee. Caawa waxaan rabaa inaan waxaad idin sheego. Nin qaaligaa jiray, naxariistii janna Allahaas iyo Shabaabaa qarxiyey. Waxaa la dhihi jiray Carta Sheekhdoon Cismaan Khaylo. Ilaahu kuu naxariiso, Ilaahu kuu naxariiso, Ilaahu kuu naxariiso. Carta Sheekhdoon Cismaan Khaylo asagoo iisoo socdaa la qarxiyey. Mahdi Dabagooyaa ka warqaba wasaaradda hidaha tacliinta inaan dejiyaa rabay. Ilaahay ha u naxariiso, qof ugu horrey u tagaan ah lacagta jeebkiisa ka soo bixiyey. Waxaan rabaa marka Carta Sheekhdoon wuxuu ahaa nin aad u caqli badan, nabadoonna waa ahaa, nin cayro ra'yaan lahu ahaa. Gurceel uu joogi jiray. Gurceel asagoo Gurceel markuu joogo waxa waaye dagaal Shabaabaa la geli jiray. Dhagax Yaale waa laga celiyey, Gurceel Dhuusamareeb waa laga celiyey, waa la buriyey, waa soo socdaan. Marka wuxuu yidhi anoo guriga iskaga qaylaya dadkiya waxaa laga badiyey, Shabaab waa soo galeen, waa baxeen, waa soo galeen, waa baxeen. Marka dadki inuu dejiyo rabaa, reer Gurceel meel jooga u yimid meeshaha lagu cabo. Wuxuu yidhi dhegaysta, haye xalay hee maray 2 saacatay anoo iska qaylaya kow waxaa la yiri, uu yidhi Shabaab waa soo galeen Gurceel. Funaanad Cadan watay waa iska bixiyey, jaadkiina taqsiintii waa laqay, bacd madoobaan ku ritay dharkii, surwaalkii shaarkii waa iska bixiyey. Dhankan oo Gurceel gedigaas kolaan ka jiray laamiga inaan u geeyo dhanka Balanbal anoo raba oo gurguuranaya, teleefonkaygina maaragtay haddii Ilaahay ku leeyahay yaan laga arkin halkaas gashtay. Aa wiil isoo wacay, xaggaa joogtaa? Dhagax Yaalaan sii dhaaf. Xaggee u socotaa? Wara dhuuma leh oo adigu kumaa tahay? Hebel hebel wiil cayro waaye. Ilaahan kugu dhaashahaa ma boodaa anoo islahow hal barbood isle aan istaaga kulaha war iga tag aan iska qayla khayr Allah ku sii waa iga farxisay. Waxaan rabaa hadda ilma adeerayaalow, Shabaab aa inta soo mara, inta soo mara, dadkii ka dhaqaaqi waayey annaka waaye. 2008 isha farta ka geliyey. Dhuusamareeb markuu soo gaarana hal saac ugu jiri waayey. Annakaa hore jirno Habargidir Hawiyow iska jooga. Waxan waa been, waa brobagando. Hal xabana caawa idin sheega Hawiyow, Gaalkacayaa Daarood ka bilowdaan. Gaalkacyo waa gobolka Mudugay u yaqaanaan. Waa ka baxday gobol kalaa, wuxuu ka bilowday Garowe, Nugaal miyaa la yidhaah, 225 kilomitr. Waa laga baxay 60 kilomitr Laascaano. Saddex gobolaa la marayaa. Meeqaana la marayaa? 285 kilomitr. Gobol kale aa lagu darsaday, SSC aa lagu leeyahay, 80 kilomitr usii jiraa. 360 kilomitraa afar gobola. Okay, aniga Matabaan haddaan ka soo bilaabo Gelisoor markaa maraayo oonan Bandiiradley gaarin, 360 waaye. Afar gobol ma tahay? Hal gobol xataa ma tahay? Galgaduud ayaa ku jirta intaa, gobol kale male. Haddaan dhaho marka afar gobol intaas waaye, afartii gobol Puntland waxay ku qaadataa, Somalilandna qeybay leedahay oo Sanaag ayada iskale. Nimanna waxay ku rabaan baalkii. Waxaan marka iska barakoonaya hadda ka horaa Qanyare waxau la hadlay haddii Ilaahay ku roon yahay Ismaacaati iyo meel la joogay, Allah u naxariistay, aan joognay weliyaa Margidiray ma iska barakoo haysaan, ununkuna ma hal ururaan taagnaahaynaa? Waxay tahay adinkaa iska barakoo haysiin keligiin. Aniga Xuseen Ciididaan la socdaa, Cismaanow adiga 10aad wadataa, Xuseenna 10, Habargidiray adiga keligiin ma iska barakooha uu yidhi. Anigu waa ag taagnaa Hotel Shaamo wey ahayd. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Allah ha u naxariistee, Ilaahay ha u naxariistee Cusmaan Xasan Cali Caato, mar aanan fikirkaan oo kale lahayn oo Nairobi shir ka dhaco laga soo carooday ayaa waxaa doodu ahayd gobol aan wax ku qaybsanno iyo aan wax ku qaybsanno haddii Ilaahay kiyo 4.5. Marka Ismaacaati iyo rag ka soo caroodoo yimid ayaan meel wada fadhinaa sheekeynaya. Wuxuu yidhi Wisil iyo gawaan gabadha sacadka ee abeesa ku qaninto ratiyaa lagu soo qaadaa. 3 maalmood hadduu soo wado iyo 4 maalmood magaalo ma keeni karo, dhexay ku dhimataa.
Gabdhaha umulaaya ratiya la soo saaraa, asagoo gawaanaya ku bilaabay, laakiin Ceeldheer agteeda qofka mas ku qaniino ama ku foolata meeshaa laga soo qaadayaa magaalo xaggee ugu dhow. Waxaan rabaa Dacar iyo Bargaanka halkaas qofka mas ku qaniino isbitaal ma leh, kan waxbarashada raba jaamacad ma leh. Wuxuu ugu yidhi marka magaalooyin isu muuqda oo Siyaad Barre u saxiixay iyo Dafle ayay 18 gobolna dheheen. Annaka dhulkanagii jidna lama marin, nololna looma samayn. Allaha u naxariistee Cismaan Xasan Cali Caato arrinkaas ayadaa soo ugu celcelinayey, ninkaas soo ugu celcelinaya isagoo xanuun, isagoo caraysan. Maantay haddaan xasuusto waxaan Ilaahay uga baryaa Ilahay jannadiisa inuu ka waraabiyo. Maalinkaas ma aanan fahmayn, adiga caawa i dhegaysanayana warkayga ma fahmaysid oo orodow kugu dhaafaya. Dhagahaaga uma furna, maxaa yeelay qalbigaagaa qalbi daciifa ah. Qalbigaagu ma aha qalbi hogaamiye. Qalbigaagu carabka oo wax loogu dhibciyo kartaa. War qalbiga furta oo xisaabtama. Wallaahi marka xuduudda Galmudug laga soo bilaabo ee la aado Ceel Dheer 1000 kilomitr waa ku dhowdahay. 1000 kilomitr nimaa gaari zero ka dhigay halkaasuu maray, wuxuu ka leexday meeshii markuu maraayo Hobyo 830 kilomitr ahayd. Waa Galmudug keliya. Waxaa dhagaha lagugu shubay markaasaa mid Habargidiraa soo gelaya ama mid kaloo Hawiyaa gobol iyo bar ay tahay. Midaan la yaabay aniga, Talyaanigu joogaa, waa gacan go'an yahay, waa Abgaal. Allore loo waldiire barkee waxaa jiraa Galmudug gobol iyo bar waaye. Yaa u sheegay? Waa 70 jir, waa Hawiy, waa Habargi, waa Abgaal, waa nin Hiraaba. Gabar Daaroodaha ku shubatay in Galmudug ay gobol iyo bar yahay. Gobol iyo bar ma dhula, ma tira, ma dada. Waxaa lamida dastuurka caawa Puntland u qoran, waxaa ku qoran Hawiye ma tashan karo, hadduu madaxweyne noqdo ra'iisul wasaare cid kale ma sii karo, Muqdisho maamul uma samaysan karo, arrimaha masiiriga ah dekad iyo inay samaystaan go'aan aysan Puntland wax ka ogeyn kuma samayn karo, daynta lagama cafin karo, hub ma doonan karo, Shabaab iskama dhicin karo. Waa inuuna dhegaystaa annaka. Hawiye waa inuu yimaadaa Laascaano, waa inuu Somaliland ku duulaa, waa inay aqoonsadaan maamulka Khaatumo. Marka wax aadan lahayn aa qaadatid oo qaadatid oo qaadatid, dabaalaad noqotaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, war ilma adeerayaal, war saaxiibadan jooga, haddii Ilaahay ku roo yahay Majeerteeniyow, hal baa idiin sheegaya. War Habargidir hadday soo fadhiisato, Caadille hadday Habargidir u soo fadhiisato, waa biday, waa biday, waa biday waxaa goobayseen. Walaalayaalow, meeshiinu ku noolaada. Haddaad meeshaan timaadaan ama Habargidiraa baxe, markay Habargidir baxdana waxaan qasi karnaan qasaynaa. Sidaa awgeed ama meeshiinu aan idinkugu imaana annaka Habargidira oo aan wax wada yeelanno, oo marka hore caawa aniga labada agaasimaha dekadda Boosaaso iyo magacaaba oo madaxweynaha Puntland imaanaya anigu Jamaala aan keeno, kadib waa idin aaminaynaa. Wixiina adigaa iskale. Waa kana buuggaani ku qoran tahay, buuggaanay ku qoran tahay. Waxayga anaa iskale, waxaagana kulelihii cid yeelaysa lama arko. Sidaa awgeed sababihii burburka Soomaaliya waxaan rabaa marka inaan ku dhaho Cusmaan Buulle waa in laga qabtaa waaye araggan Hawiye. Halow Cusmaanow, Cusmaanow, eebo waa ku maqlowhaya.
Walaalkay.
Wacalaykum salaam waraxma. Caaw labaada ka dhaho.
Waxaan ku leeyahay walaalkay, taariikhda inaad gadaal u xasuusatid aan wax kaa barayaa.
Hay, ii sheeg, xasuustaan ba ka helaaye.
Dalxeen dalxeen dalkeeda gii Daarood.
Doomankiisa saar maalintii la dhahay. Jamaal, dadkayna intuu jira?
Dadkeenna wuxuu jiray meesha hadda ay jiraan qaarkoodo hal nimaa wax fahmaa wiye, ma garat?
Waa gartay. Faarax Sayfey maalintii u dhahay mar waa Risaaq, marna waa Rashiid, inta kale marootiya. Labadaas taariikhba waxay ka dhacday magaalada Muqdisho.
Fiiri, horta bahalku waa safraa waana socdaa, waxbawna goobaa, ma garat?
Waa gartay. Hal war xataa kaa codsana.
Haa.
Annaka gudaheedna markaan iska hadlayno, hadallada xanafta le iska ilaali. Wax magarato badanoon aanaga dhex buuxdo oo si walba wax u fasirayso. Intaas mayla fahamtaa?
Ha, wax xanaf lama sheegin. Waxaan idhi nin oo Abgaala oo meel jooga oo Talyaaniga jooga wuxuu yidhi gobol ee bar waaye loowaldiire Puntland yaa Galmudug yaa u sheegay warkaas?
Qanjiyaa la yidhaha, qanji.
Yaa u sheegay Qanjay? Fiiri, Qanjay wuxuusan ogeyn. Fiiri, 225 Gaalkacyo, Garoowe, Laascaano, saddex gobol waa lagu leeyahay, 280 kilomitr waay.
Waa gartay. Waxaan kaa rabaa qanji, kaas waa qanji. Caliyare Cali xaggee geystay? Waxaasaa laga buuxa
Caliyare Cali, Caliyare Cali miya anugu ammaanay? Ciddii rabta hadday caysa maanaa ku haysta. Caliyare Cali, Caliyare Cali meeqa sana wax ka sheegay aniga? Maxaa igu haray? Haddaan hal saac ku horan wax ka sheegay Caliyare Cali. Haddaan tii Caliyare Cali ciddii ku samaysa maxaa iga galay? Ani Caliyare Cali waxba igama gelin. Ninkii xunna waa sheegaa, Cabdiraxmaan Cabdikuur ha ahaado, Faarax Seefoy ha ahaado, Jaamac Lugay waa sheegaa, ma garatay?
Okay, hal war xataan kaa rabaa. Hal war xataa inaa fahamtidaa kaa rabaa.
Midda kale waxaan kuu sheegayaa, Cusmaan Buulow, deegaanka oo Galmudug laleeyahay Hawiya iskale, ma garatay?
Si fiican.
Nin hiraaba cadow kuma noqon karo ilaa waa doqon.
Waxaan kaa rabaa.
Doqonna ma dhowraayo, doqon ma dhowraaye, weliba qortaa seef ugu goynaa ducufada ducufadu dhashay.
Hal mas'alaan kaa rabaa.
Waxaan kaa rabaa, Xasan Sheekh Maxamuud hadda ma taliyey mise waa caytay? Waa taliyey, soo ma?
Aad iyo aad. Midaan kuu sheegaa marka.
Haye.
Dadka inta toosan ee waxgaradka amba u muuqda ama odorsayo waxa ka soo socda heer bahal, dadkaas waxu sheegidii wadow kaama rabaan. Waxa waxu sheegid kaa rabo oo wadow kaa rabo oo inta fiican waa toosan yihin, inta xun haddaada wada karin, Jamaal.
Gareyd, laakiin waa ogahay ani inta xun waa wadaa, laakiin waxyaaba aan laga hadlin oo rad leynaha jirta, ma garatay? Aniga waxaa haddaan caawa soo fadhiistoon dhaho Caawa haddaan soo fadhiistoon dhaho Hirshabeelle deked lagama dhisi kara haddaan dhaho, red line waaye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Fiiri, nin dhanoo weyn, Jamaal, oo ku dhali kara adiga waxaa soo fadhiistay maaragtay shaashadda. Markaasuu yiri waxaa ka codsanaa maaragtay Habar Jeclo iyo muxuu ahay iyo Garxajis inay dagaalka ka baxaan. Daaroodna waxaan ugu baaqayaa hor intiisa kale inay Laascano isugu yimaadiin oo dagaalka galaan. Aqliyadaas intay ka shaqaysaa?
Kaas bahal mooho, bahal mooho, bahal.
Kala qaadaan.
Bahal mooho.
Ma fahamtay? Hadda labada ere xabad uma dhexeeya, labada hadal oo ku hadlaya xabad uma dhexeeya.
Fiiri, bahalku inuu qoslaayo inuu aadaana waxba kama dhexeeyaan.
Aad iyo aad.
Haddana waa sida lagu arka. Hadda fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud waa taliyey waana caaqiba hadla, soo maha?
Adaaba aday kula tahay, iyaga dhibay u tahay, hataa ficnaantooda hadduu u sheego dhibay inu tahay.
Okay, marka waxaa rag dhalay ah kuwa ninka dastuurkiisa ku qortay ee Puntland dhigtay Muqdisho maqaamkeeda waa inaan anigu go'aamiyaa. Inta dhegaysta adigu Cusmaana inaan dhimanay yahayd, ma garat?
Ma suurtowdaba, ma suurtowdo. Waxaas waa laga soo gudbay. Wax walbaba nool xaal looga soo gudbaa.
Waxaan kaa rabaa ninka la dhihi jiray Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Laascaano iyo meesha kale ku xigta 360 kilomitr waaye, afar gobol waaye. Sax miya? Cadaalad miya? Oo weliba cidlaan.
Adeero, waxaan kuu sheegaa gobolka sidiisaba afar gobol waa adoo dhan. Gobolka shuruuduu leeyahay.
Maya, fiiri.
Waxaa kamid a hal qodoba, hal qodobaan kuu tilmaamaa.
Haye.
1 kilomitro isku wareega mee qofoodaa ku nool? 10 kilomitr mee qofoodaa ku nool? War waa dhul oo waxa oo lama degaan oo qax oo dhagax eh.
Waayahay, Cusmaan Buulow.
Shuruuduu leeyahay.
Cusmaan Buulow, adiga odayaalkii kula midka ahaa kheyr Allah ku siiye, ma aragtay? Oo ciddaan reer bahala buugaagay qorteen, ma garatay?
Aad iyo aad.
Dadkiina waa u fidiyey, waana ku celceliyeen, ma garatay? Waana isqanciyeen.
Aad iyo aad.
Adigaa waxaa lagaa rabaa marka iyo inaad dhahdid soo nimankan dowladnimada sheeganaya anigii ii yimaadeen, anaa soo dhoweeyey.
Badanaan siiyey, dowladnimada anaa baray. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu saas dhihi lahaa inta ka xishoodo wuxuu yidhi dadkii dowladnimada, dadkii sharafta, dadkii karaamada. Haddaad ammaantid, haddaad ammaanin, marba ku dhaafima. Aniga fiiri, sacaa baal sacaa waxaa qaniin dhurwaa, ma garatay? Libaax markuu libaaxa ku dhegay waa leefay, iga qalle wey, ma garatay? War iga qalle ma garatay? Leefid muga kaca.
Maya, midaan kuu sheegaa marka. Soomaalinimo wax badanayna soo marsiisay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rajaynayaa inta uu talada haayo kuna taageersanahay in maaragtay dhulka Hawiye inuu horumar gaarsiiyo, maqaamka gobolka Banaadirna oo maamul oo Banaadir State oo yeesho.
Cadalana deked laga dhiso, cadalana deked laga dhiso.
Wax ka soo bila Hobyo inta cadal igu sinaysaa.
Maya, Hobyo horta fiiri, Hobyo waa programka haddaan ka hadlaa, programkan haddaan ka hadlaaho. Fiiri, nimankan dhibkooda oo dhan meeshuu ku dhammaana waa dekeda Hobyo, ma garat? Maxaa yeelay dekeda Hobyo markuu Xasan dhiso, fiiri, dekeda Hobyo markuu Xasan dhiso, percentageka uu ku leeyahay istaagoo ku qaadanaa, soo maha?
Aad iyo aad. War fiiri, nimaad fadhi maaragtay, ninka fadhi kugu jeedo waa looma istaago. War cidaanu hal wal xaatay gartaan, ninka uleeyay gartaan, ninka uleeyo.
Hadda waxaan kaa rabaa kaftan, Cabdi Cusmaan, oo kaftan yar, odayga maadaama oday cidda weyn aad tahay, waxaan kaa rabaa shalay waxaa la yidhi Daaroodkiisay u faanayeen, maaragtay, laba suugaa baxday, 13 suugaa baxday, maaragtay. Kuwa Hawiyaha waxaa la dhahay waa guureen, ma garatay? Marka anaa celiyey, waxaan dhahay guurinina, anaa hore jire, been waa.
Waaya Jamaal, waa ku salaama.
Thank you very much, thank you very much. Shamse Abuukar la hadlaa oo laba wiiloo Wacayslaan looga dilay meeshii la jiray. Shamso, Allah u naxariisto wiilashana laka dilay. Niman kolley niman Hawiya oo Heraaba oo Habar Gidiray ahaayeen, laakiin Wacaysla waa u dhasheen. Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto wiilashaaseta oo naga baxay.
Saasay noo dili jireen weligay, saasaan isu dili jirnay.
Waxaa ka horeeya laakiin ogow Jamaal, waxaa ka horeeya wiilashii, maxaa gabadhii oo ilmaha wadata ee dileen, maxaa la oo gabadhii sacadkeeda ee dileen oo kasii horeysay iyo ilmaheeda markan cunugii oo
Sacadka ayaka fiiri, aridhicid iyo gabardilow sheekadan waxaa ka heshiiyey, waxaa wada caam caam iyo nimankan wagadhacda. Maalgelinta ugu badanna Majeertaana ku bixiya, ma garat? 80% Puntlandna ku bixisa. Dadkuna waa og yihiin, waa aamusan yihiin. Mid sacada maalinood ka hadlayay, qarashkan waxaa loogu bixinaa dagaalkan, mataqaan, dagaalka Shabaabka aa lagu dhabar jibinaa, laakiin waxuusa ogeyn sacadkan ganatada oo haddii ilaahay korooy nimankan reer Jalaf iyo aan meesha u fadhiisinay ayaka isha ka bixinaya.
Marka maxaa laga sameynaa dadkan maaragta oo aad iyo aad maxaa laga sameynaa? Laakiin marka ugu horeysa maa sacadka way dileen, maxaa la dhahaa, kuwa kale way dileen, dadka way gubayaan xataa. Hadda gabadhii xataa siday u dileen si aad u foolxun ahayd, ciyaalka wadatay, gabar kalena way dileen oo kasii horeysay markaas xataa.
Hay, anaga ayaa la ceero kale, waxaa la rabaa geedaha in la fuulo, ma garatay?
Ha, marka wiilashan islan waxaa la dhahay waxaa la dhinteen xataa wiilal kale oo ayaa maxaa la waxay soo dhasheen oo markana Cadaado weligoodna dhulkaasay deganaayeen ay joogeen, mogtahay dad meesha ka tirsanay ahaayeen.
Waa badan yihiin. Fiiri, qoysas reer Cali Gaafa oo 150 qoys ka badan waa degan yihin. Anaga reer Eelaan waa nala degan yihiin, meeshan waa degan yihin, meel aysan joogin male, ma socotaa? Dadkan waa la sheegin mahane.
Ha, marka maxaa laga sameynaa marka?
Waxaa laga samaynaya haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, annaga reer Baalways naqaanaa, ma garatay?
Sax.
Waa qoslayeen, ilka weynaa ka dhacahe, hawbaqinaan ku yidhi ilmahaas waa haddii Ilaahay ku roon yahay cabaar waa lagu qoslaa meesha. Kolley iyo kolley waa meeshan anuu ka sheegi maayo, laakiin caam caam kuleelka waa taabaa, ha ka baqin taas.
Ha, nina aarsan uurka hortiisa ku jira, mogtahay.
Taas ha baqin, taas ha baqin. Fiir adiga, fiir meesha horta, meesha ma deganaa lahayn abay, meesha ma deganaa lahayn, kuwaan ma la deganaa lahayn haddaan la aarsanayn.
Marka af Soomaali waxba nooma tara. May.
Marka waxaan kaa rabaa, Xasan Sheekh Maxamuud shalay waa taliyey, ciddii waa buuflaabeen. Waxaad moodaa in haddii Ilaahay kuray kelmad xun la soo yidhi. Xasan waa la taliyey. Hadda marka caawa adoo afka Xasan Sheekh ku hadlaya, aniga waxaan leenahay nimanka Puntland deganoo Majeerteenow, Deni taageera, 20 sano ugu dara, wiilkiisa boqor ka dhiga, islaantiisa ra'iisul wasaare ka dhiga, adinkuna isla jooga, ninbana ninka kale madax ulha uga dhufto haddii Ilaahay heshiinina. Saasaan leenahay, ilan talada Xasan waa diideni. Aad iyo aad. Kaasina waa Jamaal oo dhahaya haddii Ilaahay ku roon yahay, haddaad warkii macaanaa diideen, anaa war kale idin wada. Afka dowladda anoo ku hadlaya waxaan idin leeyahay xisbiyada shanta ee Deniya ha la aqbalo, Dani 10 sano ha loogu daro, Faroole iyo ilmihiisa ha la bursado, Ciise Maxamuud gurigooda ha ka cabeen. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ninba ninka kale dhabas ha u qaato, dhaqanka meesha ha laga bixiyo, dowladnimo jir, dalka nabadiisuna waa dani. Haye, isoo siiya lacag. Tan haddaynaan rabin, tan Xasan Sheekh aynaan rabin, war maxaa rabtaan? Isku soo duuba, nuxurka jira wuxuu yahay talaan bixinayaa. Waxaan siinayaa qolada Baraarug, waxaan siinayaa iliidka Habargidir, waxaan siinayaa madaxweynaha Puntland Galmudug, waxaan siinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan siinayaa ganacsatada Habargidir. Waxaan idiin sheegayaa, Muqdisho waxay u jirtaa Hobyo 500 kilomitr. 500-taas kilomitr Muqdisho waxay u jirtaa Dubay dekedeeda 4000 kilomitr. Fadlan Muqdisho ha laga sameeyo maraakiib zaa'ida ee meel alaabta la dhigo, doomo yaryar oo 300-300 oo tan qaadana Muqdisho alaabta ha ka qaadeen, Hobyo ha geeyeen. Dowladda Soomaaliyeed 50% canshuurta Muqdisho ha ku qaadato, 50%-na Galmudug ha qaadato. Wax kastoo ka soo dega Puntlandna meesha ha la keeno. Bini aadamku waxay u dagaalamaan sidii bini aadamkii. Qofka dhagaxa kaa dhaafi waaya dhagaxaana loo qaataa. Qofka ku yidhaa gurigayga kama talinaysid, mana soo geli kartid, xataa tanaaga ilama hadli kartidna, irdaha laga xirtaa. Xasan Sheekh Maxamuud maxay ugu kala bedelan yihiin Puntland iyo Somaliland? Somaliland aan ba ka nabad galna hadda. Puntland waxay Somaliland weligaa ma maqasha iyadoo leh Soomaaliya deynka lagama cafi karo. Weligaa ma maqashay Somaliland oo leh Soomaaliya ciidankeeda lama hubay karo. Weligaa ma maqashay Somaliland oo leh Shabaab in la iska dhiciyo ma aha. Weligaa ma maqashay Somaliland oo nale inta hadda Xasan ou joogay Shabaab yaan la iska dhicin, ciidanka macuusliyada halaga yaan la hubayn. Weligaa ma maqashay. Waxaan ku su'aalay, ciidanka qaranka waxaa loo yaqaanaahu haddii ay yihiin kuwa Puntland jooga, meeqo nimo Hawiyaha ku jirta? Habargidir meeqaa ah? Waa Majeerteen, waa ciidan qaran. Kuwa jooga Laascaano waa ciidan qaran. Waxaa la yidhahdaa Heel Harti. Ummad dhama intay isku tagtay waxay dhaheen Heel Harti, Soomaalinimaan u taagannahay. Soomaalinimada Isaaq lagu faquuqaayo iyo Godobiirsi iyo Ciise iyo dadka meeshaa degan inaan dhagaha ka fiirsanayno caayay ku tahay ummadda Hawiye intaa inay fahmi waayaan. Laba, waxaan rabaa inaan ku dhaho Farmaajiisim SSC way isku hal. Halkan waxaan ka salaamayaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dhaho pagekan follow iyo like takabadiya. Sidoo kale waxaa soo dhow 15-kii May iyo 18-kii May. Calan Somaliland ma haysto, laakiin heesaan qaadi doonaa. Waa Somaliland, waa Somaliland. Somaliland waxaan u taageersanahay waan aqaan, caqligaygu waa yaqaan, kama shakisani, waan garanayaa meeshaan u socdo, meeshaan ka imidna waa ogahay. Ma habawsani, mana isbadbedelayo. 18-ka May qof kastoo Hawiyaha waxaan ka codsanayaa inuu garab istaago Somaliland. Waxaad u garab istaagaysaa, ha garab istaagin kuwa doonaya inay ku dulmiyaan, doonaya inay ku aasaan, qosol raba inay wax kaaga qaataan. Maamul goboleed qosol laguma helo. 50 kilomitr maamul goboleed ma noqon karto. Maamul goboleed 10 xildhibaan lama jiro. Waad lug go'aysaan, waadna beenana isku sheegteen. Maamul goboleed Puntland garab istaaga maadaama la waayey Axmed Madoobe eliya laba maamul goboleed shirki ka baxday, ma soconayso. Muqdisho maqaamkeeda la idinka warsama, annakaa dooranayna. Dadka dekadoobe joogana waa la teliyey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaal, ma qoran karnaa annaka Hawiyaha dastuur danta Daaroodoo dhan ka hor imaanaya? Ma qoran karnaa? May, ceeb way kaas, banaanka lama soo istaagi karno, ragga ma qabato. Puntland waxay qoratay dastuur danta Hawiye o dhan ka hor imaanaya. Kow, bogga koowaad waxaa ku qoran Habargedir waa inaysan talin, meeshana laga saaro. Bogga labaad waxaa ku qoran Muqdisho maqaamkeeda iyo taladeeda annakaa go'aaminaynan in. Bogga saddexaad waxaa ku qoran Galmudug madaxweynuhu dekad uma dhisi karo niin. Haddaan madaxweyne noqonno, ra-iisul wasaaraha aan magacaabanayno waxba ma qaban karo. Dalka iyo dadka waxaan rabno waa iibsanaynaa, dadka annakaa u sarrayno. War qola saas wax ma qoran kartaa beena. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, Hawiye, Ilaahay adigu dadka kuu sare mariyey, adigaa ugu sarreeya. Laakiin midaan rabaa, Hal xabo waa la yaabay, hana ka xanaaqinina. Gabadha Hawiye ee ninka Daarood qabo bajaq waay, bajaq. Wiilka Hawiye ee gabadha Daarood qabana waa balwaan. Waxaan xaal ka siinayaa gabdhaha reer Somaliland iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan xaal ka siinayaa balwaan oo gabadha ou qabo ay u soo dirtay inuu gabdhaha Isaaq caayo. Marwadaas waxba kama sheegaya, laakiin inuu dhaho dhowr bilood miyaa gabdhihii Isaaq sugi waayeen wiilasha Daraawiishta, arrinkaas ayada arrin gobeed maaha, arrin gobeed maaha, arrin Hawiye maaha, arrin Abgaal maaha, arrin nin Wacayslaa ku hadla maaha, dhaqanka geeleyda maaha, dhaqanka gobta maaha. Gabdhaha Isaaqna ma qabato, gabdhaha Dhulbahantana ma qabato, waaba diracyo gabdhaha Daarood, laakiin lama guursan karo. Oboy oboy, bismi illaahi araxmaan iraxiim, ilaahu khayr idin sii. Daaradu adinku isguursada. Hawiyena waxaan dhihi lahaa, war ilma adeeryaalow, meesha iska qaada gabdhaha weliba iyo raggu meesha iska qaada. Xan gabdhaha idinku eeday raggiyaaba olyada cunaaho oo haddii ilay kordhinaya lo'da biyaha la cabaayey. Guul iyo gobnimaan ku rajaynayaa. Halkan waa telefishinka iyo rediyoga beelaha Irir Samaale. Waxaan noo soo dhow waxqabadkii Xasan Sheekh Maxamuud ee sanadka lasoo dhaafay. Ceelqaboobe oo Xaradheere Ceeldheer u dhexeeya ayaa baabuurkii Zoobe ku qarxayoo kale lagu qarxiyey. Qarxii Zoobe ka dhici jiray oo ka dhici jiray National Theatre caawa wuxuu ka dhacayaa Budbud Masagawaa, Xaradheere baadiyihiisa. Xasan Sheekh Maxamuud wax weynuu noo qabtay, Xasan Sheekh Maxamuud wax weynuu noo qabtay. Ilaahu Rabbiyow Xasan Sheekh Maxamuud u gargaar, Ilaahu owlaadiisa barakee, Ilaahu caafimaadkiisa caqligiisa barakee, Ilaahu tolkey doqonay u bateen, Ilaahu tolkey doqonay u bateen iga dabakeen. Waxaan rabaa mid inaan idin sheego, kaftan u qaata, runna u qaata, hana ka caroonina. USC wax weyn kamaanaan baran, checkpointaan ka barannay. Checkpoint weliba checkpoint sii dowladda u shaqaynaya, intelligence kamaanaan baran. Siyaad Barre waxaan ka barannay qoryaha artilleeriga iyo haddii Ilaahay ku roon yahay waxaan hore u haysanay military un baan ahayn. Militarigii waan ku guulaysanay inaan ka saarno, asagii waan ku guulaysanay. Checkpointyadan annakoo naqaana hal xabbaa naga dhimanayd, hal xabbana waa naqaana haddaan Hawiyanahay, sarfaafaan ahaynoo waxaan naqaana ganacsiga, ganacsiga toobaan ku ahayn. Waa number one midana Ilaahay nagu bixiyey. Checkpoint bisaan dowlad ka baranay. Dowlad haddaa maqashid intelligenciya ahayd, intelligenciga caawaan baranaynaa 2 sano kadib intelligenciga markaan joogno, ama 3 sano kadib intelligence markaan joogno. Hawiye dambe Caliyarow Farmaajo uma soo noqonayo, inaadan Farmaajo uma soo noqonayo, waa qalbi adag tahay. Intelligence markii Hawiye barto, waxa keliya oo Hawiye ka maqnaa intelligencega ahayd. Markaan intelligence barano, weliba qabiilaadka laga ilaali jiray Habargiira ka mid a ma jirteen. Waxaa loo qaatay inuu wardihiisa soo xirto, caadi candhuuftiisa dib u laqo, caadi iska dhig. Meesha Hawiye laga ilaaliyay intelligencegay ahayd. Majeerteen iyo Dhulbahantaa la baray iyo Daaroodka gaagaabta waa kuwa hadda doonaya 60 kilomitr inay magaalo ka dhigtaan. Annaka Muqdisho iyo Hobyo ilaa inta ka dhexaysa 12 gobol ka dhigayna. 9 gobol weeye Puntland, 9 gobol weeye Gurceelna, 16 gobol waaye. Guul iyo gobonni baan ku rajeynayaa. Halkan waarada tooshka 18-ka May Somaliland waxaan idinku garab istaagi doonaa inaan idin taageerno. Calanna ma haystee, calan bal haddii Ilahay wixii dhow ha ii soo dirin Buntu Somaliland oo calankii ashhaadu ku qornayd ah. Sidoo kale 15-ka May Xasan iyo waxqabadkiisa isagana waa soo wadnaa. Guul iyo gobonni baan ku rajeynayaa. Xasanow, naxnu macaka, annagaa geesaha ka taagan, cidna ha ka baqin. Guul iyo gobonni baan ku rajeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.